Haddaba waxaa idiin sheegayaa, Axmedna khayr baan u rajeynaya, meesha weyn lagu ducaynaya inuu Ilahay ku asturo. Anna horta waxa sharaf ii weyna intaan joogay Ilahay wuxuu iga badbaadiyay shil meeshaa ka dhaca. Raggii iga horreeyey marar badan bay la kulmeen, amba taagi dilaaca, amba tuuba dilaacda, amba shil kaloo dhaca. Intaa Ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxa kaloon dee Ilaahay waxa kaloon mahadnaq horta halka uga soo jeedinaya, waxa ninkaan dadka u mahadnaq, Ilaahna uma mahadnaqee, dadkii aanu soo wada shaqaynay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi. Waxa markaa kaloo oo intii muddadii aanu wada shaqaynaynay runtii aanu si fiican usoo wada shaqaynay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasaaraddii ganacsiga oo ayaduna ahayd line ministrigayga oo aanu soo wada shaqaynaynay, maamulka maaragtay gobolka iyo dowladda, maayarka magaalada iyo madaxda kale, amba maareeyaale amba isku duwayaale ee gobolka aanu wada joognay, oonu runtii hawlo badan iyo wada shaqayn fiican lahayn. Marka ayagana waanu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay runtii, amba shaqaalaha ha ahaadaan, amba ha ahaadaan madaxda maamulka, amba dadkii kalenu wada shaqaynayba ha ahaadaan, cid maanta aan wax ka tabanaya ma jirto. In cid wax iga tabanaysaana ay jirto garan maayo, laakiin waxa wey haddii cid wax iga tabanaysaa jirto, halay cafiye, bini aadan baan ahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa idinka oo maaragtay aad iyo aad u mahadsan, waan soo gebagabayn doonaaye. Horta waxaynu samayn doonaa xilwareejida buuggan aan kusoo ururiyey, soo maad arag, waa ilaa 50 page meelaha, waa very detail wey, soo maad arag. Marka hadhow guddoomiyuhuna markhaati buu ka noqon doonaa, maayarkii hore Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed oo isna wasaaradda matelayaana, maayarkii hore isku duwihii, waxaan sheegaya muxuu ahaye, agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dalxiiska ayaa inala jooga oo magaca wasiirka matelaya halkan. Markaa isaga iyo haddii la idhahdo guddoomiyaha gobolka na markhaati bay ka noqon doonaan. Haddii la idhahdo buuggaana waynu kala saxeexan doonaa. Haddii la idhaahdo wuxuu ku noqonayaa marjac buu waxyaaba badan ka noqonayaa. Markaa horta markay xafladu dhammaato ayaynu buugga saxiixi doonaa. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhaha. Anigu xilku niyow inta badan warar buu igu yar keenaa, werwer dheeraada ayuu igu yar keenaa. Marka laakiin aana horta xil haynin ayaanu ka farxaansanahay. Marka nin baa beri waa nin beriad kastamka joogtay, anoo sheekeynaynu arkay oo meel dhan lay dhegaysanayo, la qosqoslayo. Markaasuu, "Waa niyo ninkii beri kastamka joogay miyaan ahayn?" Markaasaan ku uri, "Meel waan ahayn." "Oo niyo masanaad u furfurnayd?" War haya, waxaan ku uri, berigaa waxay aamusiyey xilka. Ninkaa isaguna maalin igu yidhi, "Waar Xasano, maxaad la dheeldheeliyeysaa?" Markaasaan ku, "Waar xilkaan la circiiraya." Muxuu ahaaye, hayla yaabi baan ku idhi, soo maad arag. Waayo markaad mas-uul tahay celebrity baad noqonaysaayo, waxa baa lagu misquoting baa lagu samey, haddii hore khalad baa lagaa sheegayaayo, hadalkaaguna waa inuma badnaan. Dee inta badanna waxbaa maskaxdaada wareer yar baa iskaga jira, wuxuu doonaha lahade, xilku yaraysi ma laha. Marka haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu runtii maanta aad baan u faraxsanahay. Waa laga yaabaa maalintii meesha aan la wareegayay inaan maanta ka faraxsanahay. Dad baan la yaaba markay xilka ka tegayaan oo kale, amba waran ku yar kordhaa, amba la yar yaabaa. Anoo maalina Ardisababa jooga, malaha 7 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya, ayaa waxaan dhegaystay nin xil laga qaaday oo murmaya. Hadda Addis Ababaan joogaa, dabadeed marmarna waxbaan sameeyaa, dee waxaan ahay haddaan doono nin fanaan ah. Markaasaa waxaan ku yar tuurtay heesaan leeyahay marka xil ka tegayaan malaha wax feelay sii dhegeystaan amba loo saaro, soo ma adag ya. Heestii hadda runtii ma wada hayo, laakiin laba saddex maaragtay bayd baan ka xasuusanahe. Waxaa ka mid ahaa, "Waa meersadaa xilka marba qof baa hayee, ha moodin maal aad leedahee, ha sii macaansan maamulkee, ha ku mashquulin maxaa dhacee." Adoon murmaynin meesha dhaaf. Adiga baa isu galay, soo arki maysid. Marka waxaan sameynaa waxa intaa horta intaas waxa weeyaan insha Allah maaragtay waa khayr, aad baan u faraxsanahay runtii.
Waxaan se sheegayaa oo kale, Axmedna waynu ducaynaynaa, laakiin Axmed marka uu meesha qabsado, wixii maaragtay taliya tilmaan aan ku dhaamo waan la garab taaganahay. Ilaahay khayr ha ka dhiga. Labada haamood aan idhi maaragtay waynu dhisaynaana, anoo xataa meesha aan joogin gudkaan u qaadan doonaa. Ya mar aan maaragtay saaxiibkay Muuse iyo cid baa ay tilmaami doonto hayada wax ka doonayaa iyo muxuu ahaa si kale wuxuu hadlayaaba iyo dowladda wax uga hadlayaaba. Dadku eeg, qaar baa jecel dadka. Middaa maaligu haddaad nasiib leedahay, ninka kaa dambeeya nin xun buu noqonaya. Markaasaan ku maxaad faa'iiday? Nin baa yidhi beri eye to eye, wuxuu ishoo ish loo ridaa, iligo ilig, wuxuu iligo ilig loo ridaa, ishoo il loo ridaa, dee waa indha la'aan buu yidhi. Oo maxaa markaa la faa'iiday baan ku yidhi meeshii. Anigu runtii hay'adda AT laydhaa ayaan dhowr iyo 20 sano u shaqaynayey. Ingiriiska intaa in leeg baan halka wakiil ugu ahaa, laakiin ilaa yoomana haada hay'addaas tala weydiisaa. Marka halka qudheeda haddii laydi bedelay waa soo ducaynayaa. Wixii tala aan idinka baaxdana ma waxaa tala u baaxtana waa idaag taaganahay. Wabilaahi tawfiiq, waana wada mahadsantihiin.